Waa xogihii ugu dambeeyay dunida ee ururka Xuuthiyiinta ayaa ku tooqay inay mar kale weerar aada u ba'an oo ay qaadeen ay kaga hortageen dalka Maraykanka iyo maraakiibtiisa. Tafaasiil dheeraada ayay ku sheegeen inay mar kale ay bartilmaameedsadeen maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ee sida raabaraabaha ah, ayaga oo caawinaya markaasi kuwa carrierka loo yaqaano ee kooxda waxweerarta ay saaran yihiin ee gobolka ku sugan. Qaar kamid a maraakiibta dalka Maraykanka ee ugu awooda badan caalamka ayaa goorsii horeysay waxaa la sheegay in qarashaadka aadka u badan ay ku isticmaalayaan kadib markii ay garoon u bedeleen iyo saldhig guuraya, taasoo qiimo aada u saran ugu kacaysa. Maraakiibta dalka Maraykanka uu kamid yahay USS Gerald R. Ford iyo kakale loo yaqaanay the Dwight Eisenhower iyo iyagoo gobolka badda Mediterraneanka kasoo dhaqaaqay ayaa sheegay inay caawinayeen si ay sheeda ugala socdaan markabkooda xambaaraha ka kale ee US Truman, kaasoo goorsii horeysay isaguna halkaasi gaartay. USS carrier kan loo yaqaano the aircraft carrier, sidoo kalena wada groupka loo yaqaano the strike groupka, ayaa goorsii horeysay la sheegay inay sii laba jibaareen weeraradooda. Harry S Truman wuxuu sidaa gantaalaha ballistic missileska ah, sidoo kale wuxuu sidaa gantaalo waaweyn oo culus iyo diyaaradaha iyo tuurta ku ridanaya, ayuu yihi Yaxya Sariic. Laakiinse wuxuu yihi gantaalaha iyaga ballistic missileska iskama celi karo, kaasna way hadadeen, ismarkaana way weerareen. Inkastoo la sheegay ilaa iyo hadda in markabku nidaamkiisa dhinaca difaaca inuu shaqeynayo, haddana meesha lagama saarin ayaa la khatarta soo wajahaysa. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa gebi ahaanba waxa ugu cad ku maray in ururka Xuutiyiinta uu naafee doono, uuna ka dhigi doono inaysan tahlin dib inay usoo weeraraan, islamarkaana u siiqiyaan oo markaasi ay u dumiyaan oo u hafiyaan, ayuu yihi. Maraakiibtanada ma quusi doonaan maraakiibteena dib dambe. Inkastoo sawirkaa laysku qabsaday oo markii dambe la sheegay inay ahaayeen wadaaddo meel ku xadreenayay oo markaasi iskaga ciidaysanayay, siday wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, sarkaalka ugu sarreeya ciidanka militariga dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, jananka loo yaqaan Generaal Erik Kurilla, iyo taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Generaal Fayaad Al Ruwaili, ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qadiyada gobolka, iyadoo la sheegay dhinaca kale in weli wadamada Sacuudi Arabia iyo wadamada Carbeed oo dhan idilkood ay diidan yihiin in ay qaadaan mas-uuliyadda ah martigelin maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale hubka culus ee Maraykanka uu leeyahay, taasoo berihii ugu dambeeyey sida muuqata lagu tirtirsiinayo Soomaaliya, siday wararka qaarkood ay sheegayaan. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lala wareegayay su-aal ku saabsaneed oo la weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ku saabsaneed arrimaha Soomaalida ama arrimaha Soomaaliya. Dad badan ayaa tarjumaada arrintaasi si khaldan u tarjumay. Su-aasha iyo jawaabta labadaba marka la fiiriyo, dadka qaarkood qaabka ay u tarjumeen iyo qaabka su-aasha u dhacday way kala duwanaayeen. Sida iska cad, su-aashu waxay ka timid barta X hadeerta loo yaqaana Twitterka. Qof wata magaca la yidhaahdo Burco Kid oo aan magaca saxa ahayn, laakiinse laga yaabo inuu markaasi xogiya ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Christopher Landau uu markaasi u arkay magac saxa ama qof caadi ah, baa markaasi waxa uu weydiiyey su-aal ama wuxuu dhiibtay fikrad caadiya, wuxuuna gebi ahaanba uu yidhi: "Fadlan lacagta ka goo Soomaaliyada fashilantay, Soomaaliyada fashilantay, the failed state, waddanka Soomaaliya." Magacaas waa magaca dadka goonigosadka ay aad iyo aad iyo aad ay ugu qoraan baraha bulshada. "Soomaaliya waa dal fashilmay" bay ku qoraan. Laakiinse waxaa nasiib darraa oo runtii la yaaba oo aad iyo aad la yaab u ah marka qof uu luqad ajnabiga ku qoro "failed state Soomaaliya weeye, Soomaaliya waddan fashil", markuu luqad qalaad ku qoro, ma kula tahay qofka Soomaaliyadaas inay xitaa Somaliland ku jirto? Marka mase kula tahay haddii la yidhahdo Soomaaliya fashilantay, qof kastoo Soomaaliya inuu fashilmay, taa macnaheedu inay tahay moogta? Si yar baan ku fahansiinaya. Waxaan rabaa arrintaas khatarta ay leedahay inaan idiin sheego iyo mustaqbalka qofka sida ay ugu noqon karto, xitaa mustaqbalka in lagu maxkamadeyn karo. Fiiri, qofka jooga Jigjiga iyo qofka jooga Gaarisa wuu ku xisaabtamaa Soomaaliya, waana saa ogaataa, iyo qofka Minnesota ku dhashay Soomaaliya ku xisaabtamaa. Soomaaliya waa dal la wada leeyahay, ma aha dal gebi ahaanba qabiil leeyahay maaha. Magacan Soomaaliya la yidhahdo waa magac la wada leeyahay, koox gaara ma laha. Waa laga yaabaa dad inay maalintaas dee koox gacanta ku hayso oo ay ka faaidaysanayso, waa laga yaabaa, taa waa qabaanba. Laakiinse eeg, wadankan inaad caydo oo wadankan aad ku tirahdo wadan fashilmay, markaad tirahdo Soomaaliya way failure garowday, qofka akhrisanaya ajnabiga ahi wuxuu u garanayaa qof kasta oo Soomaaliya ama Hargeysa ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Xamar ha joogo inuu fashilmay buu arkaa. Horta waa inaad taa garaadkaaga gelisaa. Ereygaasna waa erey aad iyo aad iyo aad qadaf u ah. Ereygan xaguu inooga yimi marka? Yaa isticmaalay ereygan? Trump baa isticmaalay. Trump muxuu u isticmaalay? Ma nacaybu Soomaaliya u qabo u isticmaalay? Maya, muu isticmaalay. Ilhaan Cumar oo is hayeen oo uu cod ku raadinayey oo uu doonaya dadka Maraykanka uu yidhaahdo baleeg dadkii dadka ugu liitay baa isagoo saasuu ka rabay waqti uu dhaho baa xil idii qabtay, waa laydin quursanayaa, dadkan baleeg aad dooranaysaa, isagoo saasuu ka waday moogtahay. Arrintaas isagoo falkinayo, cod ku raadinaya oo le dalka Maraykanka si uu dadka u kiciyo buu u isticmaalay moogta. Isagoo Soomaaliya nacayb gaara iyo jacayl gaar u qabo kama ahayn, arrin siyaasadeed bay ahayd oo arrimaha gudaha ee waddanka.
Dabadeedna dad badan oo Soomaaliya iska dabagalay. Fiiri, anugu hadeerto qof Soomaaliya kama yeeleen in magaalada Hargeysa waa failed la yidhahdo. Hargeysa waa fashilanta, Laascaanood waa fashilanta, Garowe waa fashilanta, Xamar waa fashilanta. Af qalaad weliga Ilahay kuma qoran iyo af Soomaali toon see ugu qorayaa haddii ay magaalo magaalooyinkana kamid ah xitaa ay hal maamul haddii la yidhahdo wuu fashilma, wuu baaba'ay, wax jira maaha haddii la yidhahdo, samcadda deegaankaaga iyo waddankaaga o dhan baad cayda. Marka arrintaas waa arrin khatar. Marka jawaabta saas horta u qoray: Shiinaha ay isaan uga ilaalino maad Somaliland iyo arrintan iyo deeqahana ka goysaan, ayuu yidhi. Markuu yidhi arrintaasi ama uu sidaas u dhigay ninkaas ugu qoran tahay Burcakiid baa ugu qoran. Wuxuu yidhi, ama si kale haddaan u dhigo, wuxuu yidhi: "Xogaya ku-xigeen, fadlan dhaqaalaha ka jara Soomaaliyada guuldaraysatay ee fashilantay ee xerada u ah argagixisada. Somaliland waxay diyaar u tahay inay Berbera ku martigeliso xulufada Maraykanka si looga hortago saameynta Shiinaha ama Shiinaha si looga hortago." Marka wuxuu yidhi: "Arrintaasi si dhow baan u eegaynaa." Horta waa intaa intuu isagu yidhi ninkaasi. Waxaan arkay 100 qoraal oo laga sameeyey oo la yidhi xiriir toosan la yeelanaa Somaliland buu yidhi. Si arrintaas intuu reply usoo galay ayuu yidhi: "Arrintaas si dhow baan u eegayna." Arrinta si dhow loo eegaya waxaa weeye, ma arrintii markaa lacagta la jarayba, ma arrinta Berbere laga samaysanayaa, ma arrinta Somalilandba? Waa iska hadal guud oo runtii markaas aan ahayn, laakiin haddii si dhexdhexaada loo qiyaaso arrintaas, xaaladdaas si dhowaan u eegana. Anigu waxaan u gartay markaan aan caadifad oo dhan halkaa iska dhigo, intaan luqadda Ingiriiska ka aqaano, markaan fiiriyey ninkaasi hadal uu ka jawaabo oo diblomaasi ka jawaabo soo jiida karta waa tuducda ku saabsan Berbere ayaanu base ka siinan. Sidaa daraaddeed arrinta information buu ka hayay wasiirku. Waa tii warqadu soo baxday madaxweynuhu qoray. Arrinta uu markaa wasiirku ka jawaabi karaa waa arrinta mawduuca warqadaa socotay ee madaxweynaha ka timid iyo Berbera laydinka siinaya. Marka arrinta uu leeyahay si dhow baan u eeganaa waa arrinta saldhigga Berbera. Anu saasaan u qaatay because according to my experience, aniga ma yani inta experience aan leeyahay, waana laga yaabaa dad kale inay si kale u arkaan, because wuxuu yidhi arrinta si dhow baan u eegaynaa. So muxuu si dhow u eegaya? Wuxuu si dhow u eegaya Somaliland inuu aqoonsado qof Twitterka uga jawaabo. Yani adiga caqligaaga common sense ahaan isticmaal. Ma wuxuu si dhow u eegayaa in uu Shiinaha la dagaalamo oo uu qof Twitterka soo galay uu qof diblomaasiya saa uga jawaabo? Maya, waxaa soo jiida karta un arrinta Berbera. Arrinta Berbere iyo saldhigaas la siiyey ee dee mawduuc weyn ahayd oo beryaha hore laga wada hadlayay, kaas ayaanu darsanna u eeganaana. Means waxaad marka hore aad information enough ka haysid qofkan. Markaa Burco Kid information enough halkan miyuu ku qoray? Maya, laakiin information extension ahaa oo jiray ayuu kusoo daray mawduuca oo ah arrinta Berbere iyo baseka. Taasaan markaa anigu ugu malaynaya. Markaa haddaan si wacan u turjumo, sida ugu fiican ugu turjumi kara waxa weeye taasaan ugu malaynaya, waayo waxaa leedahay qofka maaragtay haddaad hadda su-aal aad weydiiso, su-aasha haddaan intaan ka og hadday cusub tahayna, waxaa laga yaabaa inaan dee si cusub uga jawaabo oo dee aanan weligayba maqal baa camal de aan uga jawaabo. Hadday aan horey sheeko u jirtay oo suuqa maraysay ahaydna, dee waxaan odhanayaa arrintaasi beryahan waan daraaseynayay, jawaabteedina si wacan baan usoo eegay, waa kan saasaan dhahaya. Marka si dhow baan xaaladda u fiirinanaa means waxa weeye xaaladdu marka hore ogaa, waana taa markaa Berbera. Sidaa daraaddeedna waxaa wanaagsan luqadaha shisheeyaha marka la turjumayo in aqoon loo leeyahay ama fas'aluu ala dikri.